Munaasabad lagu dhiirigelinayay Sakariye Xuseen Maxamed oo ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada ka qayb galay waalidiin, macalimiin, maamulka dugsiga mu'asasada macadka, aqoon-yahano, madaxda midowga dugsiyada gobolka Banaadir, maamulada jaamacadaha dalka, maamulka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabada ayaa waxaa soo agaasimay iskuulku ka baxay Sakariye Almarwaasi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dugsiga Almarwaasi Sheekh Cabdishakuur Xasan iyo Sheekh Xasan Cali Sow oo ka mid ah mu'asasada iskuulka, waxayna sheegeen dadaalkii uu Sakariye geliyay waxbarashadiisa, waxayna u rajeeyeen mustaqbal wanaagsan.
Ninkan oo kale in hore loo sii qaado isagay amfaashiisa si jiilka dambe ay ugu daydaan, waa in scholarship loo raadiyo oo free ah loo raadsho, in loo raadiyo maaragtay minxa daraasiya ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, dadka mas-uuliyiinta inay u raadiyaan isaga iyo amfaashiisa ayaa laga rabaa. Ee ma ahan markaa meeshaan fadhiisano xoogaa kelimaad sheeg sheegno inaan ka tagno, yarkana la yidhaha suuqa iska dhici, sax ma aha. Isaga iyo amfaashiisa waxaa la rabaa in loo raadiyo si mujtamacan iyo bulshada ay berri u anfacaan.
Hadda waxaa la rabo inaad barato waa wixii adigu aada wax ku qaba lahayd, ummaddana wax ugu qaba lahayd. Laakiin hadda wixii ka horreeyey adaa lagu barbaarinaya. Xoogaa waa lagu ammaanay, markaa isdhihin yacni khalaas waa fiican tahay, waa raysaa, rag waa uga dartaa, doqonno reerkay ka bixisaa ha la yidhi. Marka waxaa waaye hore u soco insha Allah.
Bahda waxbarashada iyo mas'uuliyiin dowladeed oo dhankooda goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay Sakariye halganka waxbarashada, waxa ayna sheegeen inuu u qalmo guusha uu gaaray.
Waxaan rabaa marka hore halkaa inaan ka salaamo Zakariya Xuseen Maxamed oo aan ugu hambaliyeeyo dadaalka iyo guusha uu gaaray. Marka xiga waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka iyo iskuulka Marwazi oo runtii dadaal badan soo geliyey, shaqo fiican ka soo qabtay. Marka saddex waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo waalidiintii kusoo dadaashay Zakariye oo runtii aad uga soo shaqaysay ee dadaalka uu soo qabtay.
Runtii waa bogaadinaynaa wiilkeena Zakariya Xuseen Maxamed kaalinta wax ku-oolka ah ee uu muujiyey. Soddon iyo dhowr kun oo arday uu ka galay kaalinta kooda, wax sahlan maaha runtii. Dadka noocaas oo kale waxay u baahan yihiin xanaano gaar ah ayay u baahan yihiin, oo dadka la yidhaha cabqariyiinta.
Gobolka Banaadir wuxuu ku dadaalayay inuu quantity quality-ga waxbarashada uu kor u qaado. Marka kor la rabo in loo qaadana, waxaa dhacaysa in arday badan oo gaabiska ku kala dhex jiro, meelaha dhexdhexe ku kala jiray, inay aysan soo gaarin levelkii la rabay, aysan soo gaarin, aan ka ahayn sida Zakariya oo kale arday ah oo commitment u leh inuu maaragta wax barto.
Mudane Zakariya Xuseen, hambalyo, hambalyo. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo dugsiga ama machadka Marwazi oo ku dadaalay heerkaana soo gaarsiiyey intaan oo ummadana soo saaray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa sheegay in Sakariye uu ka wada farxiyey guud ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir, uuna sheegay in maamulka gobolka uu ku abaalmarinayo lacag gaaraysa $5,000.
Nasiibku waa hal, labana waa talentigii iyo dadaalkii uu baxshay ayaan rabnaa inaan ugu mahad celinno, annagana intii karaankiina ah aan guddoonsino. Qof in la dhiirigeliyo oo bulshada tartanka adag uu soo galay ahayd 37,000 arday Soomaaliyeed ee dugsiga sare waxbarashada kaalinta koowaad uu ka galay. Haddana markaa hoos usii dega 23,000 arday in ka badan ee gobolka Banaadir u tartantay inuu lambaro ka noqdo, waxay noo tahay farxad ayay noo tahay dhammaanteena.
Sakariye Xuseen Maxamed oo kulankan maamuuska loo sameeyey ayaa dhankiisa dareenkiisa cabiray.
Waxaan u mahadcelinayaa iskuulkayga Marwaasi oo ah maanta xafladan weynkii qabtay, maamulkiisa iyo macallimiinteeda. Waana iskuulkii dugsigayga hoose ilaa heerka kusoo wax baranaya. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Marka saddexaad, marti sharafka, wasaaradda waxbarashada, macallimiinta.
Sakariye Xuseen Maxamed ayaa ah ardaygii imtixaanka dugsiyada sare ee sanadkani 2023 2024 ay qabatay wasaaradda waxbarashada ardaygii kaalinta koowaad ka galay. Hodan Cabdiqaadir Sheekhdoon, warbaahinta qaranka, Muqdisho.